Waxaan marka hore bogaadinayaa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo ah hay'ad curad ah, hay'adaha wasaaradda hoos yimaado hay'addii ugu curadsaneyd ah, oo maanta noo soo qaban qaabisay qorshahan saddexda beri ah halkan u joogtaan, oo ah wax badan waxaa la maqli jiray xaaladaha degdega oo ka jawaabidda xaaladda degdeg. Marka dadka Soomaaliyeed waxay marba haddii degdeg ay imaato waxay iska aaminayaan dhinaca caafimaadka iyo in jawaab laga bixiyo. Marka maanta waxaa loo fadhiyaa, maadaama tiknolojiyadii ay adduunka halkaa marayso, Soomaaliyana ay qayb ka tahay, marka in laga jawaabo tiknolojiyadda waxaa iyo internetka sidii looga jawaabi lahaa marka wixii dhibaato oo dhaco ama weerarada ka dhaco, maadaama sistamyo iyo software loo guuray. Saddexda beri oo aad halkan joogtaan oo aada maskax shiilka sameyn doontaan dhammaan hay'adaha kala duwan, bahda waxbarashada, inta meesha kasoo qayb gasho oo halkan fadhiso, waxaa idinkaga fadhinaa iyo khubarada idinka caawin doonto barnaamijkan saddexda beri socon doono, in inta maskaxda la shiilo oo xaruntaas ka jawaabidda xaaladaha degdega ee ka dhaca internetka inaad dee wax iska dhahdaan, talooyin ka bixisaan, aqoontiinna iyo khibraddiinna aada uga faa'iideysaan, kadibna ay naga soo baxaan arrin bogaadin mudan, arrin mudan xaaladda degdega ee internetka ka dhacda sidaan uga hortagi lahayn. Sidaa ogtihiin, wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa sharcigii hay'adda cyber security-ga oo golaha baarlamaanka naga yaal, oo sharci aada muhiim u ah arrintan hadda meesha looga hadlaayo saddexda berine qayb ka ah. Internetku positive iyo negative labadaba waa yahay. Waxaa la dhahay cyber security-ga oo hadda iska cusubba, annaga nagu cusub, laakiin adduunyada ay meelo qaarkood annagoo kale ah uu ku cusub yahay, laakiin dee jiray oo dadka tiknolojiyada iyo systemska adeegsado ay garanayaan in waxa weerarka ku ah ay u haystaan hay'ado ka difaaco. Weerarkii la yaqaanay maaha oo caadiga ahaa, laakiin internetka dhexdiisa in lagaa soo weeraro, sistamyadaada la damiyo, serfaradaada la damiyo, daatadaada misleading lagu sameeyo. Ama Soomaaliya hadda isgaarsiinta waa aragteen, mobile moneyga wuxuu yahay lifelineka Soomaaliya maanta. Badankeen ama dadka maanta meesha joogaba qof cash jeebka ugu jira ma jiro. Nin walba wixiisa yar wuxuu ku haystaa taleefankiisa. Haddii allama qadaree inta la weeraro oo nalaga fariisiiyo, xataa isma fahmeyno, ma wada adeegan karno. Arrintaas waay marka waxa keenay baahida iyo waxa meesha maanta u fadhisaan in la ogaado maxaa khatarta internetka. Positivekeeda waa naqaan oo waa waxa hadda haysano. Dhinaca khatarta markay imaato, sideen uga hortagnaa? Intee khatarooda aan nagu soo wajahan? Sidee ku kontaroolnaa sistemadeen oo dhan? Intaas markaan ogaano oo in laga hortagay u baahan tahay inta aan la kharibin. Marka waa arrintii gurmadkaas, ka tabatagna waa leeyahay, ka hortagna waa leeyahay. Sideedaba cyberka ama waa difaac ama waa weerar. Dadka aqoonteeda leh, doctoorka idinla joogo oo maareeyihii hay'adda cyber security-ga ah, waxaan aad u soo bartay oo ay shaqadiisaba tahay, haddana kala shaqeeyay wasaaradda oona ah maareeyihii. Marka waxaan rajaynayaa khatartan oo tiknolojiyada oo annaga nafteena Soomaaliya qarankeenna oo u aqoonsaday inay tahay khatar, khataraha amniga qaranka mid ka mid ah oo khatar cusub oo soo korortay ay tahay. Marka xaruntaas aan maanta u fadhino waa xarun aada muhiim noogu ah, qarankay muhiim u tahay. Kambaniyada privateka sida aad maqasheen way samaysan karaan ayadoo private ah.
Tan waa tii dowladda oo systemskeenna iyo wax dhan lagu ilaalinayay. Waxaana filayaa in ay ka faa'iideysan doonaan dhammaan institutionskeenna, hay-adaheena kala duwan oo dowladda inay ka faa'iideysan doonaan. Amnigii qoryaha la watay maaha, amnigii oo maxaa la dhahaa xooraanka iyo waxaa ma aha, waa amni internetka dhexdiisa khataraha ka jira in maxaa la dhahaa markiiba laga jawaabo oo aysanna qaribin. Marka waxaan idiin rajeynaa saddexda beri oo halkan aad joogtaan in natiijo fiican ay naga soo baxdo, natiijadaas annagana aan dib inta u qaadno oo aan ka faa'iidaysano sharciga imaan doonane oo golaha wasiirada maray haddana baarlamaanka hor yaal. Waxaan rajaynaynaa marka haddii ay noo suuro gasho inputkiina nafteeda inaan wixii meeshaan ka soo baxo aan kaga faa'iidaysan doono. Subax walba ciladaa la arkaa, subax walba siyaa wax baa nagu soo kordhaya. Marka waa sii soconnaa, meesha aan maanta marayna beri ma joogno. Tiknolojiyada maanta meesha ay caawa meesha ay ku hoyato habeen dambe kuma hoyanayso. Marka waxaa sidaas u socdo oo aan ka faa'iidaysanayno keliya, maxaan uga hortagnaa hadday nagu dhacda arrintaas inaan iska wareysano maanta oo 3 beri halkan inta maskax shiil la sameeyo ay khubarana noo joogto, wax weyn oo muhiim u ah waaye qaranka iyo annagaba. Waxaan idinka rajaynayaa saddexdaas beri in aad maxaa la dhahaa waqti badan gelisaan, maskaxdana si fiican loo shiilo. Dadka halkan meeshaan fadhiyo waa haldoor laga soo xulay hay-ado kala duwan iyo maxaa la dhahaa institutiono loo arkay in laga faa'iidaysto khibradooda oo ay wax nagu biiriyaan. Marka biirinta aad wax nagu biirinaysaan annaga micno weynay noo leedahay, wasaarad ahaan iyo hay-ad ahaanba micnay noo leedahay, sababtoo ah waxaan waa wax annaga dhan naga dhexeeyo. Sidaan uga hortagi lahayn, sidaan deg deg uga jawaabi lahayn, dhammaanteen ay naga dhexaysaa. Marka kolley khubarada iyo maareeyayaasha waa idinla joogaan, ayagaa maxaa la dhahaa idiin daadihin doono saddexda beri oo halkaan noo socdo. Anigu waa idiin furaye, waa idiin barakeenaye, waa mahadsantihiin, idinkuma dheeraanayo. Waxaan rabaa keliya inaan hal dardaaran aan idinkaga tago oo ah waxa meeshaan ka soo baxo ama saddexda beri oo waqtiga ugu badan aad geliseen in aysan noqonin inaadan halkan uga tagin oo aad kaga faa'iidaysataan oo aad uga faa'iidaystaan hay-adaha ka imaateen. Annagana wixii meeshaan ka soo baxo inaanan halkan uga tagino oo aan ka qaadana maxaa la dhahaa talooyinkiina kuwa dhaxalgalka ah. Inta aan hadda meesha aan ku hayno waxa aad nagu kordhisaanne inaan sida aad noogu kordhisaan u qaadano oo aan ka wada faa'iidaysano. Waa mahadsantihiin.